Dadka maanta waxaa Oromada ee wada dawarsanaya iyo dadka Xabashida ee gaadharka ka wada ah guryaheenna ee gaarka ka wada ah gaadharka ee albaabada markaa u shaqaynaya dadka, waxa waa wada ciidan. Ciidanka jooga 40,000 oo askari uu ka badan yaho tababaran oo Etoobiyaan oo maanta waashmaana ka wada ah guryaheenna ama dawarsanaya oo haddana ciidana oo maanta ay nagu bilaabaan qoryaha inagala wada dhex toosaya. Dee colaad bay naga dhexaysa guuna weligeed aliyaa soo jirtay ilaa iyo ka soo bilow Axmed Gurey. Yaa baray qeerinka inay wax ku cunaan? Soomaali baa bartee. Soo dagaalku weligeed inaguma jiri jirin. Marka waxa ujeedadoodu waxa weeye ayagu inay qabsadaan. Waana dee hadalkii Abi Axmed, waana kii caddeeyey lahaa 120 milyan sidee u dekad la'aan kartaa. Kan yare ee xildhibaanka la yidhahdo Maxamed Abiibna, aan dee waxaan leeyahay, war horta ciyaalka wuxuun baan maqli jiray inay oohinta ku dhashaan, laakiin dee markay weynaadaan caadi ba dee way ka taabagalaan, laakiin isagu oohintii unbuu weli wadaa. Marka horese waxaan doonaya inaan kelmad ka horreysiiyo walaalaheennan islaamka ee Falastiin oo runtii xalata maqshaqadii ugu weyneed ee ku dhacday halkii ay dadku ku gabanayeen ee ka dhiganayeen gabaadka oo ahayd meel cisbitaal ah oo aad u weyn, macaa kiniisadihii inay ku burburiyeen oo maanta ay gaadhayaan dhimashadu ay ku dhowdhowdahay 1000 qof, dhaawacuna uu ka badan yahay. Taasina waa ayaan darre iyo nasiib darre aad u weyn lagana arkay isha islaamka. Geed baa wuxuu yidhi godin buu ka coday, wuxuu godin yahay imaad goysayna barkay baa kugu jira. Maanta islaamkii dadkii hoggaanka u hayay ama u talinayay dowladahan Carabeed ama siiba islaamka waxay noqdeen dad dantooda uun ku fogan oo aan cid kale dan ka lahayn, qalbigana laga gumaystay oo dusha laga haysto ayay noqdeen. Marka ninkii Sayid Cabdulle Xasan la odhan jiray baa mar u doontay taageero waqtigii ay Ingiriiska islaynayeen, dabeetana waxba uu ka waayey. Gabay buu tiriyey, gabaygii mooda haya Carabta. Wuxuu ku yidhi: "Maandhow, maxaan Carab kala hadlaa? Carabi waa naage, ganac iyo calooshay sidii dumar cantoogaan," buu yidhi. "Ganac iyo caloosha ayay sidii dumar cantoogaane, maandhow, maxaan kala hadlaa? Carabi waa naage." Gabaygii intaasaan ka hayaa. Marka runtii Carabtan Ilaahay uga dhigay dadyogii walaalaheen ahaa ee Falastiin maanta waxay noqdeen kuwo aan jubuuq odhan karaynin oo hiil iyo hoo midna aan ku tari karaynin beydka Ilaahay walaalaha islaamka isaa loo gumaadayo. Marka insha Allahu tacala waxaan baan anigu soo jeedinaya in ducowna aynu la barbar istaagno, wax kale aynu tari karaynaa ma jirte. Su-aashaada haddaanu soo noqdo, waxaynu wada ognahay Etoobiya damacan weligeed bay ka lahayd inay qaadato dekedaha Soomaaliya ama Somalilandba, inay weligoodba muddo 2 qarni ku dhow dhow. Waxaa ugu horreeyey ninka loodhan jiray Boqor Mililik waa ugu horreeyey. Dugaal buu ku soo qaaday Saylac inuu ku qabsado, waa lagu jebiyey. Waxaa ka sii horeeyey Axmed Gure iyo markaa kuwii markaa ahayn jiray talada Etoobiya. Waxaa ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray Xayle Salaase oo isaguna markaa weerar ku soo qaaday, uu ku doonayay inuu ku qabsado Saylac, kaasna uu ku jabo, umay suurtagelin. Marka horta muddo dheer ayay ku taamayeen inay Somaliland ka qabsadaan deked ayagu ay leeyihiin. Intaasoo jeerna ay isku dayeen inay suurageli weyday. Damacaa weli may dhigin. Kan imanka Abiy Axmed hadda uu ugu dambeeyey kaga hadlayey, yacni waxay ku tusinaysaa inuu doonaya inuu ka faa'iidaysto maanta dhexdeenna waxa yaalla buu og yahay, oo maanta Soomaalina ayadii soconayso oo midba mid cunayo oo ay kala wadaadsan tahay buu og yahay. Kan yare ee xildhibaanka la yidhahdo Maxamed Abiibna, aan dee waxaan leeyahay, war horta ciyaalka wuxuun baan maqli jiray inay oohinta ku dhashaan, laakiin dee markay weynaadaan caadi ba dee way ka taabagalaan, laakiin isagu oohintii unbuu weli wadaa. Waxaan leeyahay, adeer, caqli ku daro, basar ku dar baan leeyahay, waayo waxaa inaga dhexeeya Etoobiya dee horta taariikhdeeda baadh. Haddaanad garanayn inaad weli ciyaalkii ooyaya aad tahay, dee taariikhdeeda dib u raac baan ku leeyahay. Waxaa dhacday ugu dambeysay dagaalkii 77-kii oo waan ogeyn. Waxaa ka sii dambeysay tii SNM-ta iyo Faqash markay isleynayeen baa waxaa nin Etoobiyana wuxuu soo ururiyey ciidan dhaawaca oo SNM ah iyo kuwa Faqasha. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "War tiriyo, waa imse dhimashadu?" Kii Xabashka buu ku odhanaya. Markaasuu ku hore SNM-tiina intaasaa ka dhimatay, Soomaalidii kalena intaasaa ka dhimatay. Misuu ku leeyahay: "Isku wada dar, isku wada daro adeer, SNM iyo Soomaali hay kala qaadin, Soomaali waa Soomaali, waana inoo wada cadow, waa imsaa dhintay," buu ku yidhi. Marka waa dadka caynkaasa weeyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa Somaliland maanta sirdoonkeeda aad bay uga lidataa xagga sirdoonka. Inkastoo laygu lahaa nin cusub oo loo magacaabay oo la ammaanayey, runtii waxaan leeyahay halala shaqeeya ninkaa, sirdoonkeennana kor aanu qaadno baan leeyahay, aragtideennii aynu kor u qaadno. Dadka maanta waxaa Oromada ee wada dawarsanaya Iyo dadka Xabashida ee gaadharka ka wada ah guryaheenna, ee gaarka ka wada ah gaadharka ee albaabada markaa u shaqaynaya dadka, waxa waa wada ciidan. Ciidanka jooga 40,000 oo askari uu ka badan yaho tababaran oo Etoobiyaan oo maanta waashmaana ka wada ah guryaheenna ama dawarsanaya, oo haddana ciidana oo maanta ay nagu bilaabaan qoryaha inagala wada dhex toosaya. Waa khidad ay soo dhigeen weeyaan. Ciidan buu samaystay Abiy Axmed, ciidan badeed yuu samaystay, macaad maraakiibtii le oo aynu u wada ognaho la wada soconnaa yuu samaystay. Wuxuu u samaystay waa inaga weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadkeenna ha baraarugaan oo ha toosaan baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waayo Cabdiqaadir, markaad leedahay dhinaca sirdoonka Somaliland way ka liidataa, maxaad aragtaad saluugtay?
Waxaan arkay iyada oo dee cid waliba ay iska soo dhex gelayso waddankeennii, oo iminka waxa inagu badan dadka dhinacyada kale, dadka kale u shaqaynaya ay aad inoogu badan. Dadkaasina waxay u baahan yihiin hadday og yihiin in la dabagelayo, sirdoonku xoog leeyahay, manay soo galeen, kamanay dhex inagamanay dhex faa'iidaysteen.
Dadka kale u shaqaynaya waa iyada sheegaysaa.
Way badan yihiin. Dee kan imika hadlaya miyaad arkayn xaalata ooyayahan aan ku sheegaya, dad kale uu shaqaynaya dhinac buu ka raran yahay. Kaasaa ka mid ah, qaar badan oo kale ka mid oo huursan oo aanu anigu ogahay. Waanu ku leeyahay aniga kule 40,000 oo ciidan way ka badan yihiin. Waxaa dawarsanaya arkaysaa waa ciidan tababaran weeyaan, ama waa shmaanida ka ah guryaheenna, waa ciidan tababaran oo tooniyo Itoobiya maanta inagu bilowday in ayaguna inaga dhex toosaan. Taana waynu ka huwanno, waynu ka hurudnaa oo war kama hayno.
Marka dadkaasaa wax looga qaban karaya iminka aad leedahay waddankay ku sugan yihiin oo?
Waxa wax looga qaban karaya in la baraarugo, lagu digtoonaado now. Hadda in la raafo waa kow, in qof walba malafkiisa la baadho oo la dabagalo, qof walba wasaarad gaara loo sameeyo oo dadka inta joogta ee ajaaniba ee Etoobiyana in la dabagalo, mid walba wuxuu yahay asalkiisa waa la helaya haddii loo yeelo xafiis loo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala saasaan soo jeeda.
Waayahay, dad badan baa waxay isweydiinayaan sababta xukuumaddu si official ay uga hadli laaday arrintan damaca Itoobiya ee dekedda Saylac. Adiga arrintaas say kula muuqataa?
Waxaan qabaa inay dee khalad weeyaan, waa inay ka hadasho weeyaan. Ta keliya ka hadli kartana waaba ayada ee dadkuna u egmada weeyaan. Qof kale walaa baarlamaan baan ka hadli karin, walaa shicib baan ka hadli karin, walaa siyaasiyiin baan ka hadli karin. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa maanta baarlamaanku haddii caqli leeyahay, horena aan ugu baaqay inay dastuurkan furaan oo ku daraan qodobada ka qabyada ay ka mid yihiin musharax madax bannaan. Limaada maanta waxaa siyaasiyiin yaacaya waddanka yaacaya waa wax magac iyo maal iyo mansab u cararaya. Qof kasta wuxuu u cararayaa calooshiisa, hungurigiisa iyo qabyaalad buu u cararaya. Qof kale maanta qarannimo u cararaya iyo mustaqbalka ummaddan ka fekeraya u cararaya uu yaryahay ama ma jira baan leeyahay. Marka waxaan oon lahaa haddii caqli leeyahay baarlamaanku, dastuurka ha fura aan ha ku dara musharax madax bannaan. Taasaa khilaafka na soo afjaraysa, ummaddana ay ka heli lahayd hogaamiyaha wanaagsan ee ay doonay waddankan u baahan yahay. Waayo waddan aan hogaamiye wanaagsan lahayn horumar ma gaadho. Waxaa caalamka horumar wada gaarsiiyey waa hogaamiye wanaagsan.
Waayahay, dad baa ku doodaya in Itoobiya ay maalgashi wado balse aanay doonayn in awoodda kadaasi ku qabsato. Adiga arrintaasi ma kuu muuqata?
Kaasi waa qof aan guna jirin. Ninka caynkaa ku fekeraya guna muu jirin buu yidhi Aadan Garasheere, waana sii galgalan oo waana soo galgalan. Waa qof aan guna jirin qofka caynkaa ku fekeraya. Itoobiya waxaa naga dhexeeya waynu ognahay. Hadday doonayso dee colaad bay naga dhexaysa guuna weligeed aliyaa soo jirtay ilaa iyo ka soo bilow Axmed Gurey yaa baray qeerinka inay wax ku cunaan. Soomaali baa bartee. Soo dagaalku weligeed inaguma jiri jirin. Marka hadday doonayaan maalgelin iyo wada shaqayn ay doonayaan, dee Berbere 19% bay ku lahaayeen, xaggay kaga soo warramayaan? Maxay uga maalgashan waayeen? Wakiil kaga baxaya. Marka waxa ujeedadoodu waxa weeye ayagu inay qabsadaan. Waana dee hadalkii Abiy Axmed, waana kii caddeeyey lahaa 120 milyan sidee u dekad la'aan kartaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.